Salaamayaa madaxda sharafta leh heer federaal, xildhibaanada aqalka sare, wasiirada, macallimiinta iskuullada, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta tiyaatarka iyo fanaaniinta heesiisaba. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay goobta aan maanta joogo goobta ugu quruxda badan weeye oo shaksi bini aadana uu ka soo qayb galo ama uu nasiib u yeesho inuu joogo, oo aan ahayn mid Soomaaliya ee ah adduunka oo dhan. Waa goobta yacni ubaxa ummaddaa iyo dadkaas waddankaa jooga ubaxoodu ay isugu yimaadaan oo ay ku qalin jebinayaan. Waa goobta ugu qiimaha badan la kulankeeda, waa goobta ugu qiimaha badan in lays siiyo oo lays yidhaahdo ereyada muhiimka ah oo ardaygaas tacliinta qaybtii koowaad ka gaaray, yacni laga tilmaamo nolosha dambe iyo wux uu yeeli lahaa iyo si u dhaqmi lahaa. Goobta layska waaniyo oo ugu muhiimsan waayo, waayo intii horeeto uu ilaa iskuulka soo dhiganayay wuxuu aada ula rafanayay waxbarashadiisa. Waanada uu heli jiray waxay ahayd ha ugu badan wuxuu heli jirtay, waanada ugu badan uu heli jiray waxay ahayd: war iskuulkaaga iyo tacliintaada iyo jaamacaddaada dhammayso. Looguma dari jirin wax kale, waayo iyadaa waxay ahayd meel aada u sarraysa oo caqabada oo ay adag tahay ardaygu iyo ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ahay inay aad ka gudubto ay adkeyd. Marka waanadu waxay aada ugu badnayd oo mar walba lagula dadaami jiray: isku day inaad dhammaysato iskuulkaaga, jaamacaddaada. Balse maanta ardayga soo gaara wuxuu galaa weji labaad oo waano kale ah. Marka tii baan ka faa'iidaysanayaa oo dhahaya dhalinta meesha fadhida oo ubaxa dalka ah oo wax u soo baratay dalka, maanta tii baan ka faa'iidaysanayaa oo la dardaarmayaa. Waxaan u soo jeedinayaa talada ah: bal eega oo garbihiinna fiiriya mugga meesha yaalla iyo miisaanka aad ku leedihiin, maqaamka aad meesha ku joogtaan. Bal eega oo tiro isku eega, waxaad isku eegtaan tiro ahaan intiina halkaa fadhida oo qalin jibisay in leeg dalka Soomaaliya, magaalada madaxda Muqdisho caawa maanta kuma sugna in tiro leego intaa leeg oo mas-uuliyiin ah, way ka tiro yar yihiin. Marka intiinaa tirada intaa leeg ayaa maanta waxaad u qalanjabiseen inaad hoggaan iyo wax ka beddel dalka Soomaaliyeed ku samaysaan oo aad u tihiin madaxdii dalka. Madaxnimadu ma aha midda magacaabidda, madaxnimadu waa qofku marka uu qalanjabinta sameeyo oo uu dhaqaaqo wejiga ah inuu Soomaaliya dadkiisa wax u qabanayo. Marka waxaan leeyahay tiradiina intaa leeg iyo in kaleeto dacfada kaleeto ah waxa ay u dhaqaaqeen waxtarkii iyo waxqabadkii Soomaaliya, halka in yar ay u adeegaan. Marka waxaan leeyahay u adeega dalka oo waxqabadkiina ugu adeega, aqoontiina ugu adeega. Waxa meesha yaalla, haddaanan shaqo helin ama aanan biiro xafiis fadhiyin ma shaqayn karna, xaggee baan ugu adeegnaa baa imaanaysa, ma soconayso. Qof walbooba isku day qofka agtaada jooga ama gurigaaga degan ama degaankaaga ama saaxiibkaa la tahay inaad aqoontaad leedahay ka gaddo una sheegto oo aad tidhahdo dalku amni buu u baahan yahay, aad ka qayb qaabataan amniga. Halla waa idinkula dardaarmayaa sidii xildhibaanadu idinkula dardaarantay oo ah aqoontu hayna celiso. Hal waa idinkula dardaarmaya aqoonta aad leedihiin iyo dalka Soomaaliya maanta siduu yahay wuxuu u baahan yahay nabad. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabad marka la helo aqoontiinu way shaqaynaysaa. Haddaan nabad la helin waxaad ku biiraysaa kuwaan waxba badan baran. Marka arday kastoo labadaada dhinac intaa eegto, isku day maalintii iyo habeenkii inaad laba qof wax u sheegto oo aad ka dalbato in amni la helo. Isku day maalintii laba jeer inaad la xidhiidho goobaha amniga. Isku day meel allaale meeshaad aragto inay ka jirto ammaan darro inaad ka qayb qaadato, hadday noqoto laba qof oo xataa isqabtay inaad ka qayb qaadato, inaad dejiso, waayo aqoon baa dusha kaa saaran iyo miisaan weyn. Waa idin salaamaya, waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, aqoontiina Allah idinka faadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ismaaciil haynaga tegin. Waxaa loogu talagalay sida Gobsan Maxamed Cumar.